Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal qodobada aynu ku eegayno waxaa ka mid ah cashirkeennii fadaa'isha Ramadaanta oo aynu ku eegayno dadka sekada la siinayo ee ay ku waajibtay in sekada la siiyo. Waxaa kaloo barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaan qodob aynu kaga hadlayno sida ardayda ku jirta da'da waxbarashada loogu hago amaba loogu hogaamiyo in ay waxbartaan. Gebagabada barnaamijkeena Xogogaalna waxa aad ku maqli doontaan.
Safafkii muslimka ayaa Rabadaan ku siyaaranayay yaa Rabadaan. Safafkii muslimka ayaa Rabadaan ku siyaaranayay yaa Rabadaan.
Qasiidadaasi socotee socotee iyo codkii baxsanaaya ee fanaankii Allaha u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec, gebagabada barnaamijkeena Xogogaal ayaad maqli doontaan. Haddii aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal, maadaama lagu jiro gebagabadii bisha barakaysan ee Ramadaan, cashirkeenna fadaa'isha Ramadaanta waxa aynu ku eegaynaa dadka sekada la siinayo. Waana kan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo inoo faahfaahinaya.
Deriskaa hore waxaynu ku soo qaadanay dadka sekada la siinaya qayb ka mid ah fuqaradii, masaakiintii iyo kuwii ka shaqaynayay. Markaa ciddaa ka shaqaynaysaa waxa ay soo gelayaan dee marka ay shaqa jirto, laakiin seke la ururinayo laga shaqaynaya haddaanay jirin ma soo gelayaan. Qaybta afraada Qur'aanku uu sheegay la siinayaa waxa weeyaan almu'allafati quluubuhum, kuwa quluubtooda la soo dhowaynayo. Waa kuwo iyaga la soo dhowaynayo quluubtooda. Markaa fuqahadu kolkay ka hadlayeen ay sii sharxayeen iyagoo nusuusta eegaya axaadiidta, laba qaybood bay u qaybiyeen kuwa quluubtooda la soo dhowaynayo, qaar muslimiina iyo qaar gaala ah, labadaba way leeyihin. Haddaba waa kuwa sekadaa la siinayo. Markaa kuwa muslimiinta ahi waa afar qolo. Qaybi waxa weeyaan min saadaati almuslimiina wa zucamaa'ihim, kama acطaa Abubakar radia allaahu canhu Cadiya bna Xaatim. Waa qolyo madaxda muslimiinta ka mid ah iyo odayaasha iyo caaqilada hormuudka markaa ummadda u ah, iyaga waa la siinayaa maca xusni islaamihim, iyadoo islaamkoodu wanaagsan yahay, makaanadda iyo derajada ay ku leeyihiin qolyahooda dhexdooda awgeed baa lagu siinaya. Abubakar Sidiiq waxa uu siinayay sekada oo u dhiibay Cadiy bna Xaatim, ninkaa la odhanayay oo markaa aan maalna la'ayn ee haystay. Qaybta labaad waxa weeyaan waa kuwo madax ahoo muslimiin ah, laakiin iska ducafaa uliimaana oo dhowaan soo islaamay. Waxaana la rajaynayaa qolyo ka dambeeya oo xigtadooda ahi inay soo islaamaan. Markaa inta iimaankoodu quwaysanayo, dadkaa ka dambeeyana ay soo dhowaynayaan, iimaankuna qalbigooda uu ku degayo, waa la siinayaa, sidii uu nebiguba u siiyey sala allahu calayhi wasalam, kaaladiina actaahum annabiyu alcataaya alwaafira min khanaa'imi Hawaasin. Khaniimadii laga helay reer Hawaasin maalinkii Xunayn, dagaalkii la odhan jiray Fatxu Maka ka dambeeyey, khaniimo badan oo reer Hawaasin laga helay ayuu nebigu wax ka siiyey qolyihii markaa dadkii muslimiinta ahaa ee wakhtigaa dhowaan rumeeyey. Qaybta saddexaad ee muslimiinta ka mid ahee mu'allafatu quluubuhum soo gelayaa waxa weeye qowmun min almuslimiina fi thuquur, Wa xuduudi bilaadi alacdaa yuctawna lima yurjaa min difaacihim cama waraa'ahum min almuslimiina idaa haajamahum alcadow. Waa qolo xuduudaha jooga, waddamada muslimiinta ah xuduudahooda ayay joogaan. Cadowga markaa laga yaabo inuu soo weeraro dadka muslimiinta ah ayay difaac u yihiin, halkaasaanay deegaan ku yihiin. Markaa dhibaatooyin badan baa laga yaabaa inay ku dhacaan iyo gaadh fara badan iyo hub fara badan inay urursadaan. Iyagana waa la saacidayaa muhiimaddaa weyne ay u hayaan dadka muslimiinta awgeed. Waa qaybta saddexaada muslimiinta ka mid ahee mu'allafatu quluubuhum soo gelayaa, waa dad iyagana loogu baahanayo inay caawiyaan cidda soo ururinaysa sakada. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa raashidiinkii ka dambeeyey waxay diri jireen dad sekada soo ururiya. Markaa qabaa'ilka dhulka kala fogfog iyo gobollada fogfog jooga ayaa laga soo ururinayay sekada. Haddaba dadka halkaa jooga ee muslimiinta ah ee markaa madaxda qabaa'ilka iyo ah, si ay u caawiyaan ciddaa sekada soo ururinaysa oo ay uga qayb qaataan, waxbaa laga siinaya. Afartaa qaybood waa mu'allafatu quluubuhum bay soo gelayaan bay leeyihiin fuqahadu, waxaana weeye dhammaantood muslimiin. Qayb gaalo oo sekada la siinaya ayaa jira, waana laba qaybood iyaguna. Qaybta hore waxa weeye man yurjaa iimaanuhu bita'liifih, qaar la rajaynayo inay soo islaamaan oo la soo dhowaynayo, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u siiyey Safwaan ibnu Umaya, oo isagoo weliba soo islaamin ayuu sii siinayay nebigu ninkaas Safwaan. Hubuu hayay oo fara badnaana wuu ka ammaanaystay markii uu baxayay dagaalkii Xunayn. Qaybta labaad waxa weeye man yukhshaa sharuh fa yurjaa biictaa'ihi kafu sharih, iyo dad balaayadooda la iska joojinayo oo sharkooda si ay ugala sii jeestaan dadka muslimiinta ah ayaa loo siinayaa kolkaas sakadii. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay ina qowman kaanuu ya'tuuna annabiya sala allahu calayhi wasalama fain actaahum madaxuu lislaama wa qaaluu hada diinun xasan wain manacahum dammuu wacaabuu. Cabdillaahi ibnu Cabbaas baa waxa uu leeyahay qolyaha aan weli soo islaamin ee ka ag dhowdhow dadka muslimiinta ah ayaa nebigay u iman jireen, xoolay dooni jireenoo hadduu siiyo islaamkay ammaani jireen, diin fiicanna weeyaan bay odhan jireen, haddii uu diidana way ceebayn jireen waanay caayi jireen. Diinta islaamnimada ayay wax ka sheegayeen, sidaa awgeed iyagana waa la iska siinaya. Qaybta shanaad ee ka mida khalqigii la siinayay sekada waxa weeye waa fi riqaab, waa qoorihii la xoraynayay. Oo qoortaa la xoraynayaa waxay noqonayaa dadkii mukaatabiinta ahaa ee mathal wakhtigii hore waxaa jiraya addoommo. Markii jihaadku ognaaye dadka muslimiinta ahay ay futuuxaadka samaynayeen cadowga weerarayeen, cadowga muxaaribka la'a islaamka ee la dagaalamaya dadka muslimiinta ah, wixii laga soo qabto rag iyo dumar mid kasta ha ahaado addoommo ayay ahaayeen, dadka mujaahidiinta loo qaybin jiray. Markaa addoommaha qofkii isagu iska yeesha, haddii addoonkaasi uu islaamo waxa sunno ah in la xoreeyo oo laydhaa intaa haddii aad la kaalaydo xor baa tahay, intii haddaba lagu xidhay waa laga bixinayaa, sekada laga bixinayaa. Waxaa kaloo soo gelaya kii riqiga ahaa ee markaas isaguna qiniga ahaa, addoonnimadiisu ay badhaxa la'ayd ee wax kitaaba aan lagu samaynin, isagana waa la iibinayaa, markaasaa dabeetana la xoraynaya. Nebigana waa ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, waxa uu lahaa halaaatun kulluhum xaqun cala Allahi cawnuhum, alghaazi fii sabiili illaah waalmukaatabu aladii yuriidu aladaa waannaakixu almutacafif. Saddex, Ilaahay waxa uu isku waajibiyey inuu u kaalmeeyo qofka jihaadka ku jira ee mujaahidka ah iyo qofka isaguna naftiisa xoraynaya ee adduun lagu xidhay ee doonaya adduunkii in laga bixiyo, Ilaahay baa saacidaya, iyo qofka doonaya sino inuu ka dhowrsoonaado ee dabeetana soo amaahda adduun ee sidaa ku guursanaya. Marka iyagana inkastoo wakhtigeennan aynan hayninba oo agteenna aanay joogin, haddana marka la helo iyagana waa sidaasaa loo xoraynaya. Qaybta lixaad ee aayadda oo ay sheegtay sekada la siinaya alghaarimuun waa dadka daymaysan. Dadkaa daymaysani waxa weeyaan dadka intay dayn qaateen iska bixin karila. Markaa siyaabaha ay ku qaadeen baa kala duwan. Qaarkood waxa weeye dayn bay ayay dammaanteen oo qof dayn loo haystuu yidhi aniga ayaa ka dambiina iska sii daa, dabeetana qofkiibaa baxsadoo sidii baa loogu yeeshay. Amaba qof laba qof oo ishaysto oo isdilaya ama laba qolo ayuu kala islaaxiyey oo uu dhammeeyey wixii ay isku haysteen.
Ama qofkani dee waabu amaahday oo baahi baa u geysay. Intaasoo arrimoodoo macquulaba kol hadduu qofku u daymoobo, wixii lagu yeeshay waa laga bixinaya. Laakiin hadduu qofku macsiyo u qaato ama balwadu ku isticmaalay waxan, ama uu khamri ku cabbay, ama uu shay xaraama u isticmaalay, dayntaa laga bixin maayo. Laakiin culimmada qaarkood waxa ay leeyihiin Ilaahay albaabkiisa towbaddu wuu furan yahay, hadduu toobad keeno ha laga bixiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo tilmaamaya qolyaha daymoobay waxau lahaa: laa taxilu sadaqatu ilaa lihalaat, lidii faqrin mudqic, aw lidii gurmin mufdic, aw lidii damin muujic. Saddexun bay u bannaan tahay su'aashu: qof faqiira oo faqrigiisaasina uu shadiid yahay oo uu markaa mulsiq ila al ard, mudqicaasi waxa weeye uu dhul dhigay, qofkan faqri baa haye dhul dhigay, way u bannaan tahay inuu bakhtiyo, maaha inuu dadka wax weydiistaa, way u bannaan tahay. Ka kalena waxaa lagu leeyahay gashi mufdicahoo argagixinaya. Qofka kalena waxaa lagu leeyahay dhiig ayaa laga doonayaa xigtadiisu aanay la bixinayn, camdi buu u geystay garo oo markaa dhiiggaasina waa muujic, wuu xanuujinayaa oo isagii baa la daba socdaa, wuxuu ka baqayaa in wax la yeeleeyo, ama su'aashiibaabuu dee ka warwarayaa had iyo jeer laga sugayey maalkan, kaana waxbaa la siin karaa. Marka axaadiidta nebiga ee ka warramaysa markaa in dadkaa wax la siinayo kuwayaalahaasaa ka mid ah. Qolada toddobaad ee Qur'aanku uu sheegay aayadda aynu ku soo maraynay ee iyagana la siinayo sakadii waxaa ka mid ah fii sabiili illaah, waa qolyaha ku jira jihaadka, altariiqu almuusil ilaa mardaatihi min alcilmi waalcamal. Sabiilullaahi waxaa la yidhaahdaa waddada gaadhsiinaysa addoonka Ilaahay raalli noqoshihiisa, cilmi iyo camal mid kasta ha ahaado. Laakiin jumhuurulculamaa waxa ay leeyihiin waxaa looga jeedaa fii sabiilillaahi aayadda waa jihaadka, aljihaad fii sabiili illaah ayaa looga jeedaa. Markaa waa dad mutadawiciina oo cadowga ayay duulimaad ku qaadayaan, iyaga oo imaamka muslimiinta ka amar qaadanaya oo fasax u haysta, mar kastoo ay awoodaan way ku duulayaan. Wax mushaharahoo ay ciidamada ku leeyihiinna ma jiro, sakada waxbaa laga siinayaa kuwa. Ilaa waa tii aynu soo marayna xadiidkii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa taxilu sadaqatu lighaniyin ilaa likhamsa, alghaazi fii sabiili illaah. Sakadu uma bannaano qof maalqabeena shan mooyaane. Maalba haysteena shantaa way u bannaan tahay, horena waynu usoo xusnay. Waxaa ka mid ahaa qofkii isagu jihaadka ku jira ee mujaahidka ahaa. Markaa qofkii haddii uu tegayo xajkii, iyadu kama mid noqonayso oo lagama siinayo sakadii, ee inuu kara iyo in kalunbaa loo eegaya, liannahu mafruudun cala almustatiici duuna hayri, waa farad lagu leeyahay un qofkii kara, haddii aanu kari karayn maba saarnaba. Waxaa kaloo meesha taalla inaan lagu bixinaynin qaybta fii sabiiliillaah waddooyinka dhismahooda iyo madaariska dhismahooda iyo masaajidada, kuwayaalaha laguma bixinayo. Maxaa yeelay afarta madhab iyo jumhuurulculamaa waxay ku fasirayaan fii sabiilillaahi inay tahay jihaadka iyo wixii ku xeeranuun, jihaadka iyo wixii loo adeegsanayo iyo ciddaa gelaysa ee wax mushahara iyo oo ratiban aan lahayn. Laakiin bacdulculamaa waxa ay tilmaamaan cidda ku dagaalamaysa qalinka ama ducaadda ah ama shubuhaadka dadka mustashriqiinta ah gaaladii ay soo gelinayaan dadka muslimiinta ah ka hortegaya, ama hay'adaha tansiirka ah loolanka kula jira dacwadda ku baalwada fii sabiilillaahi inay kuwaasina ku jiraan. Qaybta aynu ku soo gebagabaynayna ee dadka sekada la siinaya u dambeeya waa ibnu sabiil, qofkii musaafirka ahaa weeyaan. Musaafirkiina waa qof socdaalah oo beledkiisii aan joogin, baahina u qaba in la saayo. Inkasta oo madhabka Shaaficigu uu leeyahay waa qof safarka bilaabaya oo aan weli bilaabin iyo mid socdo, labadaba waa lagu tilmaamaya. Qofkaa musaafirka ah ee maalkiisii ka maqan socdaalkana ku jira, Islaamku waxa uu aad u tixgelinayaa bulshada qaybaha baahan ayaa sekadii lagu baahi tirayaa. Qofkuna hadduu safar ku sugan yahay, safarkii waxa uu yahay qidca min annaar, waa waslad naarta ka mid ah, wuu howlaysan yahay, shucuurkiisa iyo dareenkiisa iyo warwarkiisu wuu badan yahay. Sekada waxa laga siiyo isagana ha la sahayo. Intaa sideeddaa wixii aan ahayn waxba kuma laha sekada, magacyaal kale ay ku soo geli karaanna ma leh. Markaa waxaa waajiba qofka sekada bixinayaa inuu aad uga fiirsado qofku siinayaa inuu sideeddan yahay, ka qaadanayaana bal inuu sideeddan soo gelayo in kale inuu ka fiirsado.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Daa'imo wallow dirkayaga hago.
Dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow Allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Eebbow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo, dulahaan Islaam dayrkeed kaye, dadkayaga dhammaan daahow amiin, xubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Waa hagaagintaasi aynu ku dhaafno cashirkeennii fadaa'isha Ramadaanta oo aynu ku eegaynay dadka sekada la siinayo. Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaala waxa aynu ku soo qaadanaynaa ardaydaha ku jirta xilliga waxbarashada ama da'da waxbarashada waxa ay u baahan yihiin in mar walba la hago oo lagu hago in ay waxbarashada bartaan. Haddaba sidee ayaa ardayda waxbarashada ku jirta loogu hagayaa waxbarashada amaba inay waxbarashadooda wataan? Waa kan Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh oo qodobkaasi inoo soo diyaariyey.
Mowduuca aynu maanta wax ka tilmaami doono, haddii Ilaahay yidhaah, waxa uu noqonayo sida qofka ardayga ah loogu hago waxbarasho tayo leh. Luqadda Ingiriiska waxay ku noqonaysaa effective educational guidance. Haddaba mowduuceennu wuxuu ku anbabaxayaa waa maxay waxbarashada tayada leh. Dadka wax ka qora waxbarashada tayada leh siyaalo kala duwan bay wax uga tilmaamaan, laakiin marka laysku soo ururiyo waxay noqonaysaa waxbarashada tayada leh waa inuu ardaygu helo ama la gaadhsiiyo horumar dhammaystiran oo waxbarasho. Marka haddaynu sii fududayno horumarka dhammaystiran, waxaa laga wadaa ardaygu waa inaanu ku koobnaan waxbarashada maadada oo keliya, ee ardayga loo diyaariyo nolosha ka horeysa markuu iskuulka ka baxo. Haddaba waxaynu isku dayi doonaa qofka waxbarashada tayada la bixinaya maxaa looga baahan yahay, qof kaste waxbarashada tayada la siiyaa muxuu ka faa'iidaya. Labadaa qodob ayaynu fikir ahaan waxa ku dhex jira aynu isku dayi doonaa inaynu ka soo saaro. Qofka waxbarashada tayada la bixinaya shuruudooyin badan baa laga doonaya oo ama isagu isbari karo ama meelaha kale uu ka baran karo. Kow, markaa lix shuruudood ayaa ugu kooban. Ta koowaad waxay noqonaysaa inuu qofku naftiisa hogaamiye baa la yidhaahdaa. Yani dad badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan qofku naftiisa. Dadka wax ka qora hogaaminta waxbay ku odhanayaan qof walba waa hogaamiye, oo macnaheedu noqonayo dee qof walba ugu yaraan naftiisu mas'uul ka yahay. Markaa naftii laba nooc unbaa bini aadamku u hogaamiya, mid dhinaca qaldan u wada naftiisa iyo mid dhinaca saxda u wada. Marka waxaa shardiya inuu qofku naftiisa dhinaca saxda ah uu u wado. Markaa nin dadkan wax ka qora hogaaminta oo magaciisa la yidhaaha Larry Summers ayaa wuxuu yidhaahdaa qarnigan cusub ee 21aad wax ka dhib badani ma jiro in waxbarashadu ay soo saarto hogaamiyeyaal mustaqbal oo horumar samayn kara, fikrado cusubna alifi kara. Haddaba maadaama waxbarashada uu mustaqbalka ummaddu ku xidhan yahay, mustaqbalkiina wuxuu kusii xidhan yahay qofku wax tababaraya ama wax dhigaya. Marka qofku waa hogaamiye. Yani markuu qofku fasalka ku jiro ama xarun tababar joogo, bulshadiio kooban baa la joogtaa. Bulshadoo kooban marka qaabku isagu ka dhigo, ile dadku waa dad da'yar, 30 sano kadib waalidiin bay noqonayaan. Haddii markaa tababarku imika uu ka xumaado, dee waalidiinaan ku wanaagsanayn korinta ubadka iyo siday ula tacaali lahaayeen nolosha ayaa soo baxaya. Markaa taasaa loogu horreysiiyo layidhi qof walba waa inuu naftiisa dhinaca wanaagsan u hogaamin karo. Markaasunbuu isagu soo saari karaa qof taya leh, bixina karaa waxbarasho taya leh. Talabaad waxay noqotaa in qofku uu leeyahay baa la yidhahaa ama sirta hayn karo. Yacni bani aadamku inta badan sirta ma hayaan, asbaab kastaba ha ku kalifto.
Inta badan dadka waxaa ka keenta cadho marka qofkii xidhiidhka aad la lahayd xidhiidhkii xumaado, ubaad xumaantiisii oo dhan soo bandhigaysaa. Taasina waxbarasho tayada qofka hadday ku jirto ma samayn karo. Waa in qofku uu sirta hayn karo qofka wax tababaraya, ama sirta qoyskiisa ha noqoto, ama ta saaxiibadii ha noqoto, ama ta bulshada kaleba ha noqoto. Waa inuu qof miisaaman oo sirta hayn kara uu noqdo. Qofkaasi ama xidhiidhkiisu xidhiidhka dadka aad la leedahay ama ha fiicnaado ama ha xumaadee, wixii sireed ka ogtahay inaad xafido ayaa diinta islaamkana ayna faraysaa, bini aadminimadu ayna faraysaa. Qofka marka ardayga tababaraya waxaa la doonayaa inuu sirta ardayga u hayn karo. Haddaad doonayso dad waxtar leh inuu soo saaro. Ta saddexaad waxay noqotaa inuu qofku dadka dhiiri gelin karo. Haddaan halkaa yar fududeeyo, yani bani aadamka ardayda inoo imanaya duruufahoodu way kala duwan yihiin. Qaar baa waalidkood dhintay, qaar baa waalidkii isfuray, qaar baa dhaqaale ahaan aada u liita. Marka qofkan wax tababaraya ama dhigaya, waxaan doonaynaa inuu qofkan bani aadamka wax u dhigayo jawigiisa la socon karo si uu u dhiirigeliyo. Taasina waxay ku imanaysaa de inuu sirta ilmahan hayn karo. Haddanaad sirta hayn karayn, yani qofku siduu wax kugu sheega way adkaanaysaa. Ta afraad waxay noqonaysaa in qofku dhinaca wanaagsan wax ka eego. Qofka wax tababaraya ama waxbarashada tayada la bixinaya waa inuu yahay qof dhinaca wanaagsan wax ka eega. Yani halkudhig carabiga waxa uu yidhaahdaa: almutafaa'il huwa man yaraa sacaada fi kulli mixna. Yani qofka dhinaca wanaagsan wax ka eega mar walba farxad iyo wanaag ba uga muuqda mushkilad kasta. Halkaa haddaynu sii yar faahfaahino, waxay noqonaysaa dadku waa laba: qofna dhibka ayuu fursad ka dhex arkaa, qofna fursadda laftigeedu dhib ka dhex arkaa. Qofka waxaan doonaynaa fursaddana ka faa'iidaysta, dhibka laftigiisana fursad ka dhex sameeya. Dadka aynu doonayno inay soo baxaan ama qofkaynu doonayno inuu tababar inoo noqdaa waa inuu yahay waxaa luqadda Ingiriisiga lagu yidhaaho optimist, waa inuu dareen fiican leeyahay. Ta shanaad waxay noqonaysaa in qofku uu leeyahay deganaansho. Deganaanshaha lagama maarmo. Qof kastoo bani aadam inuu degan yahay waa muhiim. Marka Ingiriiska waxaa lagu yidhaha humble, xagga luqadda Carabina waa tawaaduca wey. Waxaana keenaysa qofka aqoontiisu markay tayo leedahay. Qofka aqoontiisu ka tayo badan tahay wuu ka degan yahay. Dadka qaar baa waxaa haystaan deganaansho inuu doqonnimo yahay, laakiin maaha. Aqoon darrada astaamaha lagu garta waxaa ka mid ah qofku inuu muran bato, qaylo bato, eedayn bato. Haddaad qof astaamaha ku aragto, aqoontaa ku yar. Aqoonta ku yarina wax kale maahay, waan isku kalsoonayn. Marka ta laga taxadiraya waa taa inuu qofku noqdo. Ta lixaad waxay noqotaa ee laga doonayo shuruudaha qofka tababaraya ardayga si uu waxbarasho tayala u helo inuu qofku sabir leeyahay. Sabirka diinta islaamku way ammaantay, aad baa sabirka diinta islaamku u ammaantay. Ina Allaha maca saabiriin, kuwa sabra Ilaahay baa la jira. Dadka qaarna waxay u haystaanba qofku hadduu sabro inuu doqon yahay. Doqonnimo maaha, waa aqoon iyo isaga oo Ilaahay dartii isagoo wixii wax ka qaban karaa u daynaya. Haddaba haddii qofku waxaa la yidhaha lixdaa astaamood u yeesho qofka wax tababaraya ama macallinka noqonaya, ilan bani aadamka la tababarayaa saddex heerun bay isugu jiraan: bani aadam da'yaroo carruur la yidhaahdo, bani aadam dhallinyaro ah iyo bani aadam waaweyn. Saddexdaasi qayboodba qaab wax loogu dhigay leeyihiin si ay u noqdaan dad waxtar leh. Dadkiina qaar baa haysta qofka hadduu weynaado wuxuu oranaya 50 baan gaadhay, waxba ma baran karo. Culimada islaamka taariikhdeeda haddaad eegto, dad 50 gaadhay baa kutubtoodii la akhristaa iminka. Marka waxbarashadu ma dhammaato. Inta aada nooshahay waxbaad baranaysaa, ama cilmiga dhagaha ka dhegaysoo baro, ama akhrisoo indhaha ka baro. Markaa sabirku aad buu muhiim u yahay. Haddaba bal waxaynuu iman doonaa maxaa ardaygu ka faa'iidayaa hadduu helo waxbarasho tayo leh. Kow, waxaa dhismaa la yidhaha aqoontiisa. Qofka aqoontiisu way dhismaysaa. Aqoontu waxay noqonaysaa aqoon waxtar la weeye macnuhu. Aqoon qofka khalkhal ku rida maaha. Aqoontu hadday khalkhal kugu rido ama kibir kugu rido Aqoon ma noqonayso. Marka aqoon waxtar la ayay noqonaysaa. Aqoonta noocaasina waa aqoonta ku tusta waxaad ku fiican tahay, waa aqoonta ku tusta meelaha aad ku liidato, waa aqoonta ku tusta hibada aad leedahay. Aqoontu saddexdaa shayna ku tustaa la doonaya. Maaha aqoon dadka ku tusayso dadka ceebaalkooda aad ka shaqaynayso. Halkudhiga Carabiga waxaa la yidhahdaa afdalu nnaas man yaraa biceybihi basiira. Qofku waxaa ugu fadli badan qofka ceebihiisa arkaa. Qofka ceebihiisa isaguba bani aadamku qaldamaya arkaa ayaa ugu wanaagsan dadka. Laakiin haddii ceebaha dadka kalena kuu muuqdaan, taasi dhibaato ayay leedahay. Marka saddexdaas shay baa aqoontu ay ku tusaysaa: inaad kow, meelaha aad ku fiicantahay aad sii horumariso; laba, meelaha aad ku liidato sidaad u xoojin lahayd aad tabaheedii iyo farsamadeedii samayso, iyo hibada Ilaahay ku siiyey iyo aqoontaada inay iswaafaqaan si ay u noqoto qof mundajo waxtar leh. Marka aqoontu way ku toosaysaa. Ta labaad ee markay waxbarashadu tayo yeelata ardaygu ka faa'iidaya waxay noqotaa inuu fahmo nolosha. Qofku yacni hadduu isagu fahamka nolosha waxaa ka horeeya qofku inuu isagu isfahmo. In adigu aad isku fahamto qof bani aadam oo Ilaahay karaameeye baa koowa, kadibna inaad nolosha fahamto oo aqoontaada iyo noloshu ay iswaafaqi karaan. Waayo markaad aqoonta si fiican u fahamsan tahay, noloshiina waad fahmi karaysaa. Dabeeta labadii ay isku kaa qabtaa. Iminka dad badan waxaad arkaysaa jaamacada ka soo baxay oo shahaadooyin badan sita, oo haddana siday wax u dhigan jireen markay suuqii soo galeen si alla si ay ula qabsadaan noloshii karaan. Taasina waa taa iminka aan doonayna inaan ka taxadiro oo la doonayo qofka in nolosha lagu soo tababaro. Ta saddexaad qofkuu ka faa'iida, ardaygu ka faa'iida waxbarashada tayada leh waxay noqotaa inuu qofku aqoonta dabiqi karo. Kow, inuu noloshiisa ku dabiqi karo marka koowaad. Ta labaad, inuu bulshada uga faa'iideyn karo. Ta afraad ee ardaygu ka faa'iidaa waxay noqotaa markay waxbarashadu tayo leedahay inuu ardaygu taxliil samayn karo. Yani wax walba asbaabay ku dhacaan, asbaabahay ku dhaceen iyo sida mashaakilaadka loo xaliyo inuu qofku yaqaano. Ta shanaad ee ardaygu ka faa'iidaa waxay noqotaa in qofka bani aadamka wax qiimeyn karo, oonu qiimeyn qaldan wax qiimeyna, oo noloshan adduunyada iyo nolosha aakhiro isku miisaamo. Nin Maraykanaa wuxuu yidhi maqaal uu ku qoray joornaal, dadku caafimaadkooda oo dhan waxay ku bixinayaan inay adduunyo helaan, weeldhaligay in adduun ay kasbadaan baa caafimaadkooda oo dhan ku baxaya. Mar alle marka adduunyadii oo dhan ay helaan siday u ururinayaan ee aakhire iska iloobaan ayaa caafimaadkana meesha ka baxaya. Marka aqoontu waxaan doonaynaa inay noqoto mid waxtarna adduunyada ku leh, aakhirana aad ugu diyaar garowdo. Waayo mar alle markaad dhimato dee mara cad baa lagu saaraya, wax alla wixii hanti aad lahayd way hadhayaan, dad kalaa qaybsanaya waxaad ururinaysay. Markaa sidii Ilaahay ugu talagalay inaad u bixiso ayaa ku wanaagsan. Haddaba haddii laysku soo duubo, waxaa la yidhaahdaa laba shay ayuunbaa qofka bani aadamka ah waxtarkiisa uu kusoo baxaa. Kow, waa siduu wuxu arko iyo siduu ula dhaqmo. Luqadda Ingiriisiga qofka bani aadamka siduu wuxu arko waxaa la yidhahdaa attitude, siduu u dhaqmona waxaa la yidhahdaa behavior baa la yidhahdaa luqadda Ingiriisiga. Haddaba siduu wuxu arko unbaa keenta siduu u dhaqmayo. Oo qofka haddaad si qaldan u aragto inuu qof markaad cadhoonayso waxa kaa cadhaysiinaya waa kolba sidaad u aragto. Sida jawaabta u bixinaysaa waxay ku xidhan tahay sidaad u aragto. Haddaba sida wax loo arkaa saddex qaybood bay noqotaa. Kow, waxaa la yidhaahdaa dareen caatifadeed, oo wixii dareenka aad ka qaadanaysaa aad dareen aada u sarreeya. Tusaale ahaan luqadda Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa affective component baa la yidhahdaa. Tusaale ahaan waxaa tiri waxaan ka baqaa caarada, caarada anigu waan ka baqaa. Haddaba baqdintii dabeecaddii bay keenaysaa habdhaqankii, oo loo yaqaano luqadda Ingiriisiga waa ta labaad behavior component, oo ah in markaad wixii ka baqdo habdhaqankaad ula dhaqmaysa labunbuu noqonaya. Caarada waan ka baqaa, waad aragtay, ama waad cararaysaa ama waad qaylinaysaa. Marka aragtidii dareenkii markii hore aad aragtay baa wuxuu keenayaa ficilkan aad samaysay. Ficilkan aad samaysayna ta saddexaad waxaa keenaya sida maskaxdu u tarjumto, oo loo yaqaano cognitive component baa la yidhahdaa. Oo maxaad u arkaysaa? Maskaxdu waxay u tarjumaysaa in caaradan aad aragtay ay khatar tahay.
Wehelkii islaamko wadka waan la hurahayno, wari mayno weligeenbe, siduu weynaheen sheegay wada oga faralkeeda.
Waa waajib, waa waajib, waa waajib soonkuye, ayna waafajeebe Weyneeya Rabadaanta.
Dadweynaha islaamkow, wax istara dhammaantiino, ka warqaba saboolkiina, naaraha wax ka waabsha, waa sadaqaadee dhiibta.
Waa waajib, waa waajib, waa waajib soonkuye, hayna waafajeebe, weyneeya Rabadaanta.
Dadweynaha islaamkow, wax istara dhammaantiino, ka warqaba saboolkiina, naaraha wax ka waabsha, waa sadaqaadee dhiibta.
Waa waajib, waa waajib, waa waajib soonkuye, hayna waafajeebe, weyneeya Rabadaanta. Waa waajib, waa waajib, waa waajib soonkuye, hayna waafajeebe, weyneeya Rabadaanta. Hayna waafajeebe, weyneeya Rabadaanta. Weyneeya Rabadaanta.
Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Ismaaciil Nuur Liibaan oo qodobkaasi ku saabsanaa sida ardayda loogu hagayo waxbarashada inoo soo jeedinayey. Waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal iyo heesta amaba qasiidada aanu idinka soo xulno qolka kaydka cashiradaha ee Radio Hargeysa. Waxaanu idinku dhaafaynaa qasiidada Socotee Socotee iyo codkii baxsanaa ee fanaankii Allaha u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec. Tan iyo kulantii dambe dhegeystayaal, waa Axmed Cabdi Caydiid oo dhinaca farsamada iyo anigoo Askariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna nabadgelyo.
Xilligii nebigan yaa Rabadaan, sawdka kuugu furay yaa Rabadaan. Safafkii muslimka yaa Rabadaan, ku siyaaranayay yaa Rabadaan. Safafkii muslimka yaa Rabadaan, ku siyaaranayay yaa Rabadaan. Sanadkiiba bilbaad yaa Rabadaan, samanoo kulmisa yaa Rabadaan. Sanadkiiba bilbaad yaa Rabadaan, samanoo kulmisa yaa Rabadaan. Soddonkaaga cisha yaa Rabadaan, dadku sooman yahe yaa Rabadaan. Soddonkaaga cisha yaa Rabadaan, dadku sooman yahe yaa Rabadaan. Salaadii ciidda yaa Rabadaan, dhaqsa loo sugayaa yaa Rabadaan. Salaadii ciidda yaa Rabadaan, dhaqsa loo sugayaa yaa Rabadaan. Aan ku sii sahayne yaa Rabadaan, adna khayrkana sii yaa Rabadaan. Aan ku sii sahayne yaa Adna khayrkana siiya Rabadaan. Saatirka mahadloo yaa Rabadaan, isku keensimaye yaa Rabadaan. Saatirka mahadloo yaa Rabadaan, isku keensimiye yaa Rabadaan. Soonay kal dambana yaa Rabadaan, soo noqo soo noqo yaa Rabadaan. Soonay kal dambana yaa Rabadaan, soo noqo soo noqo yaa Rabadaan. Saligii nebigan yaa Rabadaan, sodka kuugu fure yaa Rabadaan. Saligii nebigan yaa Rabadaan, sodka kuugu fure yaa Rabadaan. Salama salaamay, salama salaamay,